Akhyaarta qiimaha badan oo kusoo dhawaada muuqaalkeena xiga ee Toosane Technical. Ka taxadir in si fudud ah lagaaga jabsado WhatsAppkaaga. In WhatsAppkaaga la jabsado waxay u baahan tahay in stepyo adag uu soo maro qofka jabsanaya WhatsAppkaaga. Waxaa ugu waaweyn stepyadaasi: qofka jabsanaya WhatsAppkaaga waa inuu haayaa lambarkaaga iyo taleefanka uu ka daaran yahay, soo u helo verification codeka ay usoo dirayaan shirkadda WhatsAppka, sidaasna ay ugu fududaataa qofka inuu jabsado WhatsAppkaaga. Laga bilaabo daawashada muuqaalkan, waxaad awood u yeelan doontaa inaad kontaroosho WhatsAppkaaga haddii aad taleefankaaga ka maqan tahay iyo haddii kaleba. Waxaana qofka WhatsAppkaaga jabsanaya la weydiin doonaa password labaad oo aan ahayn verification codeka ee shirkadda WhatsAppka usoo dirtay, kaa oo hadda adiga gacantaada aad ku samaysan doonto haddii aad muuqaalkaaga dhamaysato, insha Allah. Haddii aad danaynayso muuqaalkan, adigaan ku duube, daawasho wacan.
Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay inaad soo furto applicationka WhatsApp si aan kugu tuso stepyadan hore kuu soo sheegay. Waxaad xulinaysaa saddexda ilig, kadib saddexda ilig waxaad ku xulinaysaa setting. Markaad settinga xulada kadibna waxaad kasii xulinaysaa account. Waxaa kusoo bixi doono stepyo tiro badan, laakiin anaga hadda waxaan ku xulinaynaa meeshay ku qoran tahay two step verification. Enable ayaan leenahay. Waxaan halkan ku qoraynaa lix lambar. Kan aan ku qoraynaa ujeedid waa lixda lambar. Markii qofka WhatsAppka uu jabsado dib loo weydiin doono, waa stepka labaad la weydiin doono. Adiga keliya unbaa kasaayo. Enable leh, mar labaad ku celiyo kuleeyahay passwordka hadda aad gelisay. Mar labaad u celinaynaa. Haddii lacala lambarka aa ilowdo, wuxuu ku leeyahay Gmailkaaga gasho. Gmail hadhow waxaan kaga soo xasuusan doonto gasho. Markaa gelis Gmailka, mar labaad u celiyo kuleeyahay asana. Mar labaad ayaan Gmailkii hadda aan soo geliyan u celinaya. Gmailka saxsan iska sax. Hadhow markii qofka WhatsAppkaaga uu jibinayo, waxaa la weydiin doonaa password ama Gmailka hadda inta gashatay. Iska xifdi. Enable markaa dhahda kadib ase ayaa toos u qaadan doono. Wuxuu ku leeyahay waa step two stepska waad enable garaysay. Saddexdan qodob aa ujeedina waa wuxuu ku leeyahay markaan waxaa ku samayn kartaa disable, wixii sidii hore ayaa usoo celin kartaa. Qodobka labaad waa lambarka aad gelisay haddii aad bog weysay ama hadduu kuu noqdo mid oo jileec ah, iska adkeey uu kuleeyahay, waa ka bedeli kartaa. Haddii kale Gmailkan waa bedeli kartaa uu kuleeyahay. Waa intaas uun. Aad ayaad u mahadsantihiin.